Leydhkoodu waa noo muuqdaa oo leydhkiibaa u muuqda. Marka waxa weeye habeen walba hoostuu kasoo durkaya ninkani. Xisbiyada mucaaradka halkan iga daawan, waxaan idiin sheegay, war wax doorasho la qabanaya ma jirto. Doorashadan iyo filinkeeda inaga dhiga. Ninkani dagaal buu magarasa u socdaa. Xuduudan lasoo xidhayana waa arrin topican aan ka hadlaya caawa ee xuduudaha ku saabsan. Waxa weeye markaa ninkaasi dagaal buu u socdaa, wuxuu rabaa meesha inuu dagaal geliyo. Marka innaga waxaa la doonaya, waan kusoo dhaweynaya, soo dhow, ku salaamaysaa, soo dhow xorow. Marka waxaa idiin sheegaya, innagu doorashayn rabnay, soo ma? Doorasho lama qabanayo. Ninkiina waxaad moodaa mar walba oo doorashadii soo dhawaataba dagaal baa la gelaya. Iminka 4 bilood baa ka hadhay. Marka iminka bishan laga reebo, 4 bilood baa doorashadii ka hadhay. War ma jawi doorasho iminka idiin muuqda? Kow, anigu waxaan horta waxaan ku rumaystay oon ku xaqiiqsaday inaanay wax doorasho iyo aanay jirin. Kow, komishinkii doorashooyinku kaadharkii may soo daabicin, waa kow. Liiskii degmooyinka lama soo gudbin, waa laba. Goobaabta, calaamadda goobaabka liis walba degmo walba loo samayn jiray lama samaynin, waa afar, waa saddex. Afar, ma garanaysaa, lama qaybin tiimanki, lama tababarin tiimamkii dhalinyaro tahayd ee, ma garanaysaa, dee goobaha ka qayb qaadanaysayna cid tababartay ma jirto, waa afar. Waa shan, seminaar jaamacadihii laguma qaban, waxa weye waa lix. Waxaa kaloo, ma garanaysaa, shakiga keenay in komishanka doorashooyinka oo ahayd in bisha koowaadba ee kaadharkii la dalbo, Dubay laga soo, ma garanaysaa, daabaco, kaadharkii dee ay yaalaan degmooyinka ay yaalaan, wixii oo dhan ay yaalaan, wixii lama hayo. Voter, ma garanaysaa, voter card lama hayo, registration cardna lama hayo. Commissionkii waxa weeye ragga ways haystaan. Xubnihii xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ah ilaa hadda lama hayo, oo ma garanaysaa, xisbiyada mucaaradka xubinta xisbiga Wadanay ka maqnayd lama ansixin ilaa hadda, oo baarlamaanka lama horgeyn, waa la magacaabay. Marka waxa weeye xuduud baa lasoo xidhayaa da la leeyahay, waa xuduuddan lagu murunsan yahay, iyaguna leeyihiin waa xuduuddii Ingiriisku na siiyey, oo ma garanaysaa, sharciga xuduudaha lama bedelayo. Waa doodaa weyn. Muuse doodaa jaban buu meesha ku hayaa. Marka waxaan idiin sheegaya, war nin meeshan doorasho ma jirtee, ninkanna waxa weeye waa inugu kibray. Ninkani 7 sano iminka maraya, hadduu 3 sano markaa ku darsado meeshan caadi ninkan ha haysto. Markaa ninkani meeshan caadi ha haysto, idinkuna Falastiiniyiin, Falastiiniyiin dhalay baa tiine, TikToka ka mudaharaada oo maxaa la samaynayaa? Dee Falastiin baa tiin, Falastiin baa tiin. Dadkan la hadlaya way garanaya. Kuwiina mucaaradkii Falastiiniyiin baa tiin, soo mad garan? Falastiiniyiin ayaa tihin. Waayo waxa weeye 7 sano ayaa nin xilkiisa u dhamaystay, iminkana dagaal buu ridaya, dagaalkiina sacabka u tumaysa oo idinka calankii Somaliland wada sita ee dhin may wada xusaya. Marka waxa weeye ninkan Muuse Biixi, haddii aad rabtaan in kursigan laga kiciyo, dagaalkan iminka uu wado, Falastiin cay miya? Dee mee Falastiin cay maaha, laakiin waxa weeye waa qof dee magaranaysaa waa qof dhibaataysan wey. Falastiin haddaad maqasho waa qof victimadii oo la haystun buu noqonaya, saasaan uga jeeda anugu. Laakiin Falastiin dee waa dad islaama oo muslimiina waay. Horta markaa xuduudihii horta waa sidaas. Dagaalkaas caawa waxbaa la isku tuurtuuray sarinta. Markaa sidaa warka aan ku hayo, dadka meesha jooga ay sheegeen, ma garanaysaa, xaggan Muuse ayaa bilaabay oo, ma garanaysaa, rasaasta rasaas goosgoosaa la riday, iyaguna way soo jawaabeen. Markaa niyow horta meeshan ama caawu dhacaya dagaalkaas, ma odhan karo caawu dhacaya, laakiin wiigan gudihiisa ama caawa ama habeen dambe ama dee subaxaba. Nimankana waxay yaqaanaan badanaa marka dee arrimaha laga hadli waayo ee dadku waxay loobaan ee la mashquulo, markaasay ka faa'iidaystaan jaaniska oo ay dagaal soo qaadaan. Marka haddii dagaalkaasu mar uu dhacana, doorashadii saasay ku dhammaatay, doorasho dambaynu helaynaana ma jirto. Marka waxa weeye ninkan waxaynu jaaniska luminay oo fursadda aynu dayacnay markii aynu ka soo degnay buurtii, buurta habeenkii ka soo degnay ayaa horta fursadda dayacnay. Habeenkaasay ahayd inaan nimankan qaqabanno, way taag darnaayeen, awood may haynin, markaasay ahayd inaan ka dhaansano. Soo mad garan? Nimanka iminka hub bay keensadeen. Runta waxba dee magaraasa lama qariyo, waxba lama qariyo. Etoobiya ciidama lagu soo tababaray. Dadka qaar baa kule waa 2000. War way ka badan yihin 2000, 2000 way ka badan yihin. Waa dad, magarasa, ilaa 5000 ilaa 6000 meelaha waa la sheegayaa. Weliba waxaa la xidhiidhay jaamacaddan, magarasa, Haramaya University la dhahdo ee akademiga militariga. Dadkani markaa waa dad hore oo la geeyey meesha, ilaa 5000 oo xaggaasa, ciidamo kale lasoo ururiyey. Ciidamadu ilaa dhowr iyo 10,000 bay gaadhayaan. Marka waxaa la rabaa reerkii la isticmaali jirayna, reerkii halkana 4K ahaa ee la isticmaali jirayna.
Horta reerkan anigu waan la yaabay, bal deegaankoodii ayaa afraan laga dhigay oo xabaddu ka dhacaysa oo laga dhigay, magaraysaa, jiid baa laga dhigay. Jiidda hore haddaad maqasho waa deegaanka foorkee dego. Foorkeena dagaalka diyaar bay u yihiin. Hadday yihiin kuwa magaca la baxay, maxay ahaayeen? Maxaa la odhan jiray? SSB iyo may ahaayeen magacooda? SSB ha, ama SSB la baxa, ama waxaa la baxdaa, magaranaysaa, ciidamada rangerska la baxa. Meeshan deegaankan lagu dagaalamayo iyo frantani horta waa deegaankaagii. Haddaad dee ku faraxsantay, waa ku faraxsantihi. Waxa weeye ciidankaasaa lagu darayaa SSB. Kuwa SSB la yidhaahdo iyaguna waxaa loo qaadaya jiida hore. Marka waxa weeye reerkaa lagu shaqaysanayo, iyagu doorasho ma rabaan oo iyagu dee magaranaysaa ciduma sharaxna. Saddexda xisbi, Muuse Biixi, Ciro iyo Faysal baa sharaxan soba. Saddexdaa nin iyagu mid kuma laha. Marka iyagu maxay rabaan? Waxay rabaan inaan doorashoba la qabane, inuu Muuse meesha noo fadhiyo. War ay soo qabsanay kaadi. Waxay rabaan inuu Muuse meesha noo fadhiyo, doorashona aan la qaban, deegaankaasuna uu noqdo, magaranaysaay, waxaa la odhan jiray zone, magaranaysaay, zoneka, magaranaysaa, waxaa la idhahdaa Ingiriiska waxaa lagu dhahdaa wanted zones, ama magaranaysaay zone, magaranaysaay, ka caagan dadka iyo horumarka iyo shicibkii waxaa ka caagan ayay rabaan in laga dhigo. Marka waxa weeye horta meesha sidaa u rabtaan way noqonaysaa. Qofkuna hadduu balaayo un raadiyo oo uu magaranaysaay, waa ka hadlaya isaga. Qofkuna hadduu balaayo un raadiyo, uu dhahdo mar walba anigu zonekayga waxaan ka dhigayaa zone, magaranaysaay, dhibaato iyo dad lagu laynayo oo dee dadku ku barakacayaan, wax faa'iidaa ka heli maysaan. Boqodhurkeen baa laydka gubay, deegaano badan oo leedin baa laga gubay. Bal waxaa ka heshaan annaga waxay isleeyihin doorashada nimankan dhaafiya, waayo waxay ogtihiin doorashada markan annagu inaan helayno. Marka doorashada ayaa layna dhaafinayaa. Reerkii foorkee ahaana yaan la aaminin, waxba ha eegina. Waxaan ta kale waxaad arkaysaa xisbiyadii mucaaradka lagu soo qulqulayo ay u imanayaan nimankii Kulmiye. War waxaan iminka Kulmiye ka socdo dhan waa basaasiin, wallaahi bilaahi waa basaasiin. Nimanka Kulmiye inooga yimid oo dhan waa in laga caydhiyaa xisbiyada, waayo Muuse Biixi baa soo diray reerkan aad garanaysaan. Horta reerkii waa reerkii, ma garanaysaa, haggan deganaa deegaankan Gabiiley wax ka jira taageeradooda ma jiraan. Waxay yidhaahdeen aynu dhex galle xisbiyada, aynu iska dhigno niman taageersan, hadhowna magaranaysaay aynu dhahno marka dagaalku dhaco dee dalka la difaacaya, dalka difaaca oo magaca xisbiyada ku hadla. Soo dhowow, waan ku salaamay marow. Marka waxaad ii sheegay, anigu horta qof heegaa ma aamino, qof heega ah ma aamino, laakiin idinku waa aaminaysaanoo sacabkaa u tumaysaan. War heega ma taqaanaan? Heega danta wato hal dana, macnaha 15 danood ayaa adigu aad ku qabtaa, laakiin hal dan oo isagu leeyahay ayaa uga muhiimsan. Waxa weeye isagu dantiisaasoo quru eeganaya. Marka waxa weeye dee heego ma rabaysan mato. Heega haddaas tiraa magarasa rabeeyo qof caadiya ka dhigi maysid. Qofka heegada ah si walba haddaad wax u siiso, aakhirka the last chance waa kii ku diloon, ma garato? Chanceka ugu dambeeya ku dilaya heegadu hadduu fursad ka helo. Marka xisbiyadan aad leedihiin xisbigeyga lagu soo dhaweeyey, heego aaminaad ma laha, laa ta'aamin. Anaa runta kuu sheegay, waa haddaad siyaasadda taqaano. Haddii kale hadhow baa layna odhan doonaa un sidii berigii dee doorashada, ilaan doorashadii horeba nimankan markii aynu soo dhaweynay xisbiyada mucaaradka lagu soo daray, miyaanay kii guddoomiyaha macaha aanu xisbiga ka codayn? Miyaanu xisbiga ridin? Faysal Cali Waraabe maxaa saddexda jeer riday? Faysal Cali Waraabe ma isweydiisan waxa saddexda jeer uu dhacay ee uu dhulka ula qabsaday? Mar walba waa dhacaya. Sababta ma taqaanaa? Faysal Cali Waraabe waa ninka aaminsan habar walba ay dhashay ee xildhiba muraaqibiinta oo dhan, macnaha nimanka goobjoogayaasha ah, waxaan ka dhigaya habar awal. Habar awal buu ku wada qoray isagoo isle waa abtiyaasha xisbiga. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Gabiiley kii xisbiga u cud ahaa wuxuu noqday markii saacadihii ugu dambeysay Kulmiyuu noqday. Codkiina wuxuu ugu shubay Muuse Biixi. Markii dambe waxaa la yidhi mid kaloo Boorama joogay oo magaranaysaa xisbiga Kulmiye ahaana oo Samaroona, xataa Samaroontaa kaa codaynaysa. Nin waan garan waaya Samaroonta. Samaroonta waxaan ay nagu dhacdeen garan waaye. Mid Samaroon ahaa, wallaahi inaan been sheegayn qisadaas. Anigu xilligaa komishinka waa ka shaqaynayay doorashada. Waxaan ku qornaa meel la yidhaha Qolijeed, magaalada Qolijeed la yidhaha. Mee doodii xuduudaha waan gelayaa, waad soo qabanaya, laakiin iyo rakaadiya. Waxaan ka shaqaynayay magaalo la yidhaha Qolijeed. Qolijeed waa garanaysaa. Qolijeed waa meeshii Daahir Riyaale uu ku dhashay. Waxa weeye waa magaalo yaroo dhinacaas Boorame ka xigta, dhinaca waxay dhacdaa Dhinaca waqooyiga ayay ka dhacdaa. Meeshaasaan ka shaqaynay, shaashadaa la garaaco soo wanaagsan soo lama maqlayo. Samaroon reer jira maa mee Samaroon ma caayina, laakiin anigu wuxun baan ka hadlaya wixii jira dib. Anigu reerkaa waxbana iga tegi maayaan, laakiin waxa weeye, ma garanaysaayey, waxay ahayd Qolijeed. Wallahi beeniga maaha. Anigu may ma macnaha Samaroon wadadan jeclo wanaagsan wey, ma garatay? Laakiin waxay ahayd meesha Qolijeed. Qolijeedna waxaa degan Daahir Riyaale. Hooyadii macaa Cudbi baa Daahir Riyaale la dhahda meeshii deganti. Hooyadii Cudbi baa la dhahdaa meeshii deganti. Reer Qolijeed oo dhan way garanayaan hadday daawanayaan. Iskuulku Daahir Riyaale ka baxay baa ku yaalla, boarding baa ku yaalla. Waa magaalo xoogay adugu ilaa waxaa degan 500oo, adugu ilaa 500 oo qoys meelahaasaa degan, 500 oo qof meelahaasaan u malaynaya, mise waa ka yaray talow, I don't know. 500, 200, wax noocaas ayaa degan magaaladaas. Masaajid bay leedahay, boarding yar bay leedahay.